Howlgallo culus ayaa maanta la filayaa inay ka bilaabmaan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, sida uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi. Howlgalladan ayaa la xiriira dhaqangelinta siyaasadda tayeynta amniga caasimadda oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Taliyaha ciidamada booliska dowladda Puntland, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, ayaa sheegay in howlgalkan lagu beegsanayo dadka hubka ku dhex qaata caasimada Puntland ee Garowe ama ku haysta ama doonaya inay la soo galaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland hubka. Waxa uu intaas ku daray in ciidamo dheeraada la geyn doono kontaroolada laga soo galo magaalada Garowe ee kala duwan. Sidoo kale howlgalladan ayaa xadidaya ciidamada hubka ku dhex qaadan kara magaalada Garowe. Howlgalladan ayaana imaanaya xilli weeraro lagu qaaday saraakiisha amniga iyo ciidamo ay bilihii lasoo dhaafay ka dhaceen caasimada Puntland ee Garowe. Sidoo kale waxaa iyadana maanta la filayaa in caasimada Puntland ee Garowe uu kasoo dego madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo la filayo inuu kulamo la yeesho dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, aanay ka wada hadli doonaanin howlaha doorashada iyo dardargelinta xildhibaanada aqalka hoose oo laga filayo doorashadooda.